Waayahay gulidaal meelo aan hasiin kula dawahay may baa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Meelungeek waliba markaasi kulan iyo guud kawaladay senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waliba markaasi shirkan geeka gudoomiyay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka, gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Kulankun geek waliba usahayay ansixinta hindis sharciyeedka tacliinta sare iyo weliba hindis sharciyeedka abuurka iyo noocyada dhirbeereedka iyo sidoo kale badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka. Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weliba iyo ansixine guud ahaan sideedada hindis sharciyeed ee meelan la shaanay. Ankoreyntii hindis sharciyeedka tacliinta sare iyo ansixiyeen, iyadoo markaasi senataradii aan gacan teegan.
Inta ogol gacanta ha taag. Hala soo tiriyo. Dhiga. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? 29 hal senatar bay nagu soo kordhay, 29 baa fadhida. Wax diiday ma jiro, wax ka aamusayna ma jiro. Sida laajligeed sidaasay ansax inoogu tahay.
Inka dambeyntii wasiirka walbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba is mahadnagay senatarada sidii oon ansixiyeen hindis sharciyeedkan.
Kan meesha la rabay in loo jiheeyo tacliintiisa sare, tacliintaas sare si loo jiheeyana waxay u baahan tahay dadka shacabka matalaya oo aad adinku ugu horeysaan inay isu xilqaamaan arrimaha waxbarashada. Waxaan diyaar u nahay inaad nagu kor joogtaysaan, waxaan diyaar u nahay inaad nasaxdaan, waxaan diyaar u nahay inaad nala talisaan. Meeshii aan idinkaga baahanana innagaaba idiin yeeran doono, annaguna haddii naloo baahdo in naloo yeero. Weliba guddoomiye waxaan sii codsanayaa iyo guddiga ka codsanayaa kalfadhiga soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo in nala siiyo fursad aan uga hadalno arrimaha waxbarashada, idinkana fursad aada uga heshaan inaad su'aalo naga weydiisaan waxyaabo badan oo laga yaaba inay bulshada tabanayso ama annaga nala tuhmayay inay nagu maqan yihiin, inaan su'aalihiina idinka dhageysano si xiriirkii annaga bulshada uu u wanaagsanaado.
Wasaaradda beeroyana weliba ayaan mahadnagtay, iyadoona markaasi xildhibaanada ama senatadii oon gacan teegan oon ku mahadnagatay ansixintii oo ansixiyeen.
Guddoomiye, si la mida wasiirkii halkan isagana aad sharciga ugu ansixiseen ee iga horreeyey, waxaan ammaanayaa aqalka sare ee siduu u shaqeeyo ayaan ammaanayaa, oo runtii aada iyo aada si hufan oo dadnimo leh noola shaqeeyeen. Waxaan ammaanayaa dadaalkiina iyo dulqaadka aada noo muujiseen intii aanu shuruucda afarta ah halkan aanu keennay. Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa guddigii afarta sharci waday iyo aqoon-yahaniintii sharciyaqaanadii la shaqaynayay guddiga khayraadka. Marka guddoomiye, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Afartii sharci, saddexdii sharciya hay-addiiba waa noo ansixiseen. Sidii wasiirkii hore, waxaanu diyaar u nahay inaan aqalka la shaqayno, guddiguna uu nala shaqeeyo, waxyaalaha uu noo ansixiye nagu dabagalo sidaan u fulinayno. Aad iyo aad baad mudane guddoomiye, guddoonka iyo senatorskuba u mahadsan yihiin. Mahad celinun baa laysoo istaajiyey, aadna ugu faraxsanay shaqadaa nala qabatay.
Kulankana guud weliba uu hiray gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, warteel Karlaadi, Muqdisho.